Waxa iga yaabiyey ayaan rabaa inaan la wadaago jeceyl ugu qurux badan. Dabcan wiilkan saan umayna Hargeysa jooga saan qiyaasayo iyo 50 neef oo geel ah ayaa wuxuu dhahay meherkeedan ka bixinaa 150 neef oo geel ah. Maraan isdahayniyo magtad ma bixin rabaa.
Maadaama ay tahay qof aniga i qanciyey, qof dareenkayga iyo qalbigayga iyo aragtideeda iyo muuqaalkeedu way soo jiitay, inaan meherkeeda ka dhigayo 150 geela, sidoo kale dhigo buurta ugu faca weyn uguna quruxda badan geyiga Soomaalida ee Somaliland weliba ku taalla, dejinayo magaalada Hargeysa, weliba xaafadda Masallaha si ay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada Macalimu Channel. Asxaabta cusub aan soo dhaweynaa, kuwii horar joogana waa maashanteena joogitaankiina. Asxaabta waxa iga yaabiyey ayaan rabaa inaan la wadaago. Yaab kale ma jiro, markaasi u fiirisato waa yara in aan bixinaya umalaya wax la sheegaya. Marka wiil dhalinyar ah ayaa xanaaqay oo dhahay ma soconayso gabadha Guriceel ugu qurux badan. Dabcan wiilkan saan umayna Hargeysa jooga saan qiyaasayo. Wuxuu dhahay gabadha Guriceel oo qurux badan oo social media imaatay oo sheegtay inay tahay qalanjada qarniga, oo runtii sheegatay in markay magaalada marayso gabaarada isku dhacayaan qaabababac, matatu ha dhihin, gaari ha dhihin, last bill ha dhihin, wax walba madax la galayaan. Shacabkii xitaa runtii socdaalkii hore uu gabay oo macnaha qofka si caad u socon kasoo horbaxda. Wuxuu dhahay gabadha ayada ah anaa guursanaayo, aroos qarniga u dhigaa. Bal aan daawan wuxuu dhahay marka koowaad.
Maadaama ay tahay qof aniga i qanciyey, qof dareenkayga iyo qalbigayga iyo aragtideeda iyo muuqaalkeedu way soo jiitay, inaan meherkeeda ka dhigayo 150 geela.
150 neef oo geel ah ayaa wuxuu dhahay meherkeedan ka bixinaa 150 neef oo geel ah. Maraan isdahayniyo magtad ma bixin rabaa. 150 neef oo geel horta waa geel aad u badan oo xoolo aad u badan. Safiitusmo waa la dhaafay, Safiitusmo waa la dhaafay. Gabadhan waxaan dhihi lahaa, gabadhay, hadduu video kusoo gaaro arrinta micnaha barnaamijkan ka faa'iideyso, jaanis ay ku tahay. Weli fursad noocan oo kale ah ma kusoo marin saa u maleynaya, mana kusoo marayso. 150 neef oo geel ah xitaa magtaada ma dhano marka runta laga hadlo, meher iska dhaafe. Marka waxaan dhihi lahaa horta ka faa'iideyso, fursaday ku tahay. Wiilkana waa wiil dhaarsan, waxa uu sheegaya dee 150 neef oo geel ah aad u badan. Horta gabdhaha Soomaaliya intaas iyo in ka badan in laga bixiyo way u qalmaan. Laakiin guurkii dhawaanahan uu yara soo halaa markaasi u fiiris, waayo waxaa arkaysaa beri hore qurbaan waxaan arki jirnay nin markuu aroos rababa 3000, $4000 ayuu intuu gala maarata ayuu iska hormarin jiray ayarko. Markuu iska hormariyo ninkii marka uu bixi xagguu tegi, markuu xagga tago waxaa laga yaabaa inuu isdhaho okay, arooskii wix isku diyaari, camal maxaa la dhihi jiray, gabadhii haylii diyaariyo, because nin waqtigaa ku socdaa asoo dhan waxaa laga yaabaa inuu haysto 60 beri fasaxaya ama ka yar. Wuxuu rabaa marka arooskii inta ligayo ka fahansanaa 4000, $3500 ka badan maku baxayso ayuu taa maalinta go'da ninkuu soo laabanaya. Wuxuu leeyahay shir degdega iliga yeeray ama shaqada email iga soo dhacay, ad wax buu sheeganay, waa been, koontada dhamaatay. Hadda raggii ayaga ahaa Ilaahay u maqan, waayo nin 3000 iyo $4000 aroos ku galaya haddii laha 150 neef geela Guriceel laga bixina intuu aada idinkaan weydinaya cadaalad darrada. Aan sii socono.
Kalena aan ballan qaadayo inaan ku casuumo ama aan arooskeeda ka dhigo buurta ugu faca weyn uguna quruxda badan geyiga Soomaalida ee Somaliland weliba ku taalla ee Ceerigaabo kusii taalla ee Daalo la yidhaahdo.
Wuxuu kaloo sii ballan qaaday 150 neef geel inuu siinayo gabadha ayada meherkeeda uu siinayo. Wuxuu kaloo usii ballan qaaday inuu aroos lala yaabay arooska qarniga uu dhigi doono isla Somaliland, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee buurta weyn ee Daalo. Daalo waa taqaanaan, heese baan lagu soo qaaday, waa buur caan ah. Marka heese baan lagu soo qaaday runtii oo caan ah oo hirgalay oo gobollada waa beri ay ku hayseen, inkastoo hadda ciyaalka xaafadda ay war u hanin waxaas oo ciyaalka xaafadda waxaan ka wadaa faaninta cusub hadda soo baxay, macnaha buur Daalo si ahaan jirtay heesihii wixii hadda nin walba gurigiisu kala tuurana markaas u fiiris heesaa ayaa wuxuu ballan qaaday inuu buurta Daalo uu dhigi doono aroos, arooskaasoo noqon doona arooskii qarniga.
Wiilkan waa dhaarsan, gabadha wax ku arkay ma naqaano. Horta gabadha ani waa arkay, wareysigeeda waan dhegeystay, laakiin boqol iyo arooska hadda uu sheegaya burda aroos in looga dhigo ma xumo, wax oo yaro weyn maaha, laakiin geelan 150 neef oo geel ilaa hadda qaadan leh. Aan socono.
Kalena aan dejinayo magaalada Hargeysa, weliba xaafadda Masallaha, si ay naacawda naxariista iyo jawiga macaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaa uga daawato.
Mustafa, dadka
Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu dejin doono xaafad ku taala xaafadda Hargeysa. Ani ma aqaano magaca buu sheegay, oo runtii waxaan u malaya kolba meesha ku dhashay inay tahay wiilkan. Wiilkan Hargeysa waa isaan qiyaasaya, laakiin Hargeysa 150 neef oo geela dad laga helaayo inay joogaan ma malayn jirin. 150 neef oo geela aad u badan tahay xaqiiqda marka la ani ilaa hadda waa yaabsanahay. Mana aqaano dee inuu dhihi doono 150 neef oo geela meher ilagu xiray gabar guri ceel degana yaa toli camal in walbaba afar shaxab maarata dhag dhag, markaas way ugu bixin karaa markaas u fiiris. Laakiin 150 neef oo geela aad u badan tahay. Wiilkan horta layaab uu yeeshay, saameyn badan uu yeeshay saxaafad markaas u fiirisid, waayo weriyaa wareysanayo gabadh nafteeda waa wada aragteen, waa qalanjadan arkaysaan. Waxay sheegatay in runtii ay tahay gabadh ugu qurux badan Galmudug. Waxay kaloo sheegtay inay tahay gabadh ugu qurux badan dalka Soomaaliya ama Soomaali guud meel walba ay degto. Marka ani gabadhaas quruxdeeda iyo waxeeda dood kama qabo, haddii quruxsanta iyo haddii kaleeto horta Ilaahay u barakeeyo, kuma sii fogaanaya taa iyada ah. Laakiin xoolahan la duldhigay 150 neef geel ah haddii meherada looga dhigay, haddii xitaa wiilkan uu dhaho ay diido xitaa, which means 200 iyo 300 unbay noqonay geel ah. An waxaan dhihi lahaa gabadha ayada ah waxay u baahan tahay tol, waxay u baahan tahay garab, waayo 150 neef geel wiilkan haddii diido, which means qofkaas wax ka badan uu rabaa inay helaysan umaleynaya qiyaasa markaas u fiiris. Hadday heshana kolba waa un xoolo xoolo nin shaqeeyay inay ahayn baa umaleynaya. Marka kuma sii fogaanayno, waa un baleynaynaa Allah u sahlo, wax kale ma dhihi karno, waayo wiilka hamigiisa in laga niyajibiyo wax fiican maahana. Laakiin ani shakhsiyan 150 neef geela ma bixiyeen, runta Ilaahay ugu jecel, wallahi ma bixiyeen. Horta maba hayo, laakiin haddaan heen lahaa, lowla aan heen lahaa, lowla ma bixiyeen. Waayo 150 neef geel ah afar gabar iyo goyne oo qurux badan, waayo hal gabar uga bixina waa minus. Markaas u fiiris minus koowaad waay. Minuskaad waxay tahay 150 neef geela meesha aniga ka imaaday. Hadda ka hor yar saaxiib aan ahay oo Xamar ka imaaday, waxaan dhahay dugsiga marka anaga dhameyno qur-aanka, waxaa garan kara dadka baadiyaha qur-aanka soo bartay. Marka qur-aanka la dhameeyo macalinka waxaa la siiyaa, qur-aanka la dhameeyo ma aha, astaqfir waa iloobi. Marka qur-aanka la dhameeyo, marka oo hal subac la dhameeyo, qur-aanka waa 7 jus, 7 subac waaye. Markaa gaartid laa tuqadim gaartid qur-aanka, laa tuqadim markaa gaartid, waalidka waxaa laga rabaa inuu bixiyo hal neef oo geel ah. Waalidka aan haynina ari buu bixinaa, sideed neef oo ari ah ama toddoba neef ari, wax noocaas camal adeen. Marka hadda kore waxaan u sheekeeyey macalin aniga dugsi noo dhigi jiray ayaa waalidiinta shireen. Waxay dheheen macalinka maadaama macalin cusub uu yahay, runtii uu dhulkan Soomaaliya fog ka imaaday, waxaan rabnaa in aan horta kow naag aan ku darno. Macalinka gabadha dugsiga la dhiganaysa aabaheed aa xanaaqay, gabar kaloo weyn guri joogta aabeerka loogu fadhiisay dhab. Marka macalinka lagu daray haddana waa la fadhiisay, macalinka xoolo mudanin. Marka xoolo mudanin, marka macalinka oo loo fadhiista waxaa la lahay arday walbo markuu qur-aanka uu dhameeyo afarta jus oo ugu horeyso, meeshii qaalin geel ah la rabo inuu bixiyo, waa inuu bixiyaa toddoba qaalmood geel ah hal mar. Sifa macalinka marka asaga wuxuu ku jiraa, maxaa la dhihi jiray, ma bixi karo, waayo geelas waxaa la rabaa inuu qur-aanka nooga dhameeyo. Macalinka marka faa'iido kale uu helaya waxay tahay, meeshii ani markaan sideed jus aan dhameeyo laba neef geeliga qaadan lahaa, markii hal afar jus aan dhameeyo aa la horumarna u badanay, marka u dhalanay xoolaha u badanaya. Wixii aan uga sheekeeyey yar saaxiibkay, waxaan ku dhahay saas qur-aanku soo baban saas sameyna. Wuu istaagay, wuu yaabay, wuxuu dhahay niyo afar neef geel ah ma qur-aan ku bixis? Haa, waa sheekeysanay aniga meeshan. Wuxuu dhahay niyo markuu macalinka uu qur-aanka dhameeyay $50 loo tuuraa, wax weyn noqotay afar neef geel ah. Ninka asaga ahaa hadda hadduu arko 150 neef geel ah taanadu ka dhacaa. Runta maa inay sheeg, wallah xaqiiq waay. Marka 150 neef geel ah aniga xaggayga aad ay u badan tahay. 120 neef geel aan ka yaabsanaa. Gabadhaasna ani quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo joogeeda kuma sii mashquulayo, waayo dee Ilaahay siiyey, Allah u barakeeyo, ciddii ku guursanaysana ayakay u taallaa. Laakiin ani 150 neef geel iska dhaafa, 10 neef geel kan bixiyeen. Haddaan runta inii sheegay wallah, waayo maba haayabde. Haddaan hayn lahayn sheega lowla ahayn lahaa kan bixiyeen, waayo 150 neef geel ah celcelis ahaan 50 neef geel ah ani afar xaasan ku guursanaa meeshaan ka imaaday. Marka afar xaas anoo arkaaya, waayo hal xab Ilaahay aan ugu bixinaa, isku mid waaye. Micnaha waxaa mis dhaamaan tan wix ku yaala, tan ku yaala, waayo afar afar arkaya be, waayo aan adoo arkaysa arbaca maxaa waxay tugeynaada. Marka intaas kaftan waaye, yaan isku qaban asxaabta. Wiilkana waxaan dhihi lahaa Allah u barakeeyo, wax kale ma dhihi karo, mana ku fogaanayo. Videogiisa soo dhamaystiran, wareysigiisa gadaal ka daawan doontaan. Inaan kusii fogaado waxaa micno ma sameynaayo. Allah u barakeeyo, Allah u sahlo. Juhdi badan ku jira hadduu 150 neef geel ah uu rabo inuu miiska saaro. Marka qaabka ku bixin raba ilaa hadda aan garan lahay. Idinka haddaa ogtihiin, comment nooga soo reeba. Kista waa isa kaftamaaye, raali ahaada. Channelkana subscribe inoo saara.